Soo dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a kumanaan dhalinyarada yaryar ee gebi ahaanba imtixaanaadkii iskuulka ku dhacay, dhowaana ku biray ciidamada federaalka Itoobiya, ayaa gebi ahaanba furmaha hore loo daabulay, kadibna gebi ahaanba isu dhibay xogaga mucaaradka, iyadoo ay ciidanka mucaaradka ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya ay soo bandhigeen da-yartii dalkaasi Itoobiya ee gebi ahaanba imtixaanaadka ku dadatay oo xoog lagu askareeyey, gebi ahaanna hadda gacanta u gashay xogaga Faano. Dagaalada xooggan ee ka soconaya dalkaasi Itoobiya ayaa weji kala yeeshay, iyadoo xogaga mucaaradku ay taageero weyn ka heleen dalalka Maraykanka iyo Masar, Eritrea, Sudan iyo dalal badan oo deeq lacageed soo gaadhsiiyey xogagaasi, iyadoo Faano ay ku hanjabtay gebi ahaanba inay qabsanayso xukunka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay nin Soomaaliya u magacaabay wasiirka nabadda ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo bil gudaheed uu Abiy Axmed uu laba wasiir marayo gebi ahaanba wasiirka nabadda. Wasiirkii nabadda ee hore ee Itoobiya ayaa xabsiga ku jira, isagoo dhowaan sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu gebi ahaanba diiday nabadda dalka Itoobiya iyo xasilinta iyo sida loola hadla xisbiyada mucaaradka ama jamhadaha dagaalamaya. Gebi ahaana uu ra-iisul wasaaruhu yahay aabihii dagaalka iyo colaada dalkaasi Itoobiya, loona baahan yahay Abiy Axmed inay si weyn loola xisaabtamo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qaadaya tallaabooyin culus, isagoo dalka dibaddiisa safar ku aaday. Ayuu Mustafa wuxuu sheegay in deegaanka Soomaalida ay taariikh lama ilaawaana ay u keeni doonaan, qorshaha xigana uu yahay in deegaanka Soomaalida gebi ahaanba kumanaan ciidamada deegaanka Soomaalida laga howlgeliyo, si gebi ahaanba colaada Geeska Afrika ee la saadaalinayo inay gebi ahaanba si ayna u saameynin. Deegaanka Soomaalida ayaa dhibano u ah dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo gebi ahaanba madiqada isxulafaysiga iyo isbahaysyada waaweyn ee ka jira, iyadoo dhowaan khubro military ay sheegtay inay allaanyeyso waaweyn ay ama ay ka socdaan Geeska Afrika, xaalad foolkaanana ay qarxi doonto, gebi ahaana dalal badan la waayi doono, xaaladuna ay quwadaha waaweyn ay soo faraagelin doonaan. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa weli wada duulaan aada u ballaadhan oo gebi ahaanba ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed, iyadoo Itoobiya ay diyaarisay malaayiin ciidamaha oo lagu sheegay inay Itoobiya barwaaqo gaadhsiin doonaan ama gebi ahaanba xeebaha Soomaaliya ay ku haabsan doonaan, iyadoo dalka Itoobiya uu diyaargarowgii ugu dambeeyey wada. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa qayb libaaxla ka qaadanaya gebi ahaanba sida Itoobiya ay xeebaha Soomaaliya ku tegi lahayd. Dhanka iyo Jubbaland haddaan tagna, khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland ayaa cirkaas ku sii shareeraya, iyadoo marba marka ka dambeysa xaaladdu ay aada u sii adkaanayso. Axmed Madoobe oo madaxweynihii la doortay 25-ta bishan aynu ku guda jirno ayaa diyaarinaya siduu gebi ahaanba iskugu caleemasaari laha magaalada Kismaayo, iyadoo Kismaayo ay kusoo wajahan yihiin madaxda mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan heer federaala. Sidoo kaleeta ciidamada federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbaland ayaa dhadhaaqyo ballaadhan wada, iyagoo ku hanjabay inay iska difaaci doonaan duulaanka uu Axmed Madoobe shaaciyey oo ku sheegay 15 beri kadib inay gebi ahaanba soo afjari doonaan hadday ciidamadaasi laga celin waayo gudaha Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa dadaal badan ugu jirta sidii ay gebi ahaanba ay iskugu keeni lahayd Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo colaad weyn ay ka dhex qaraxday. Axmed Madoobena uu soo arkay madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay u aqoonsan tahay madaxweynihii hore. Xaaladda ayaana aada u adag. Dowladaha Maraykanka iyo dalalka deeqbixiyaasha Soomaaliya ayaa la sheegaya inay si weyn usoo fargeliyeen, sheegeen inay dhammaan xiisada hoos loo dhigo, miiska wadahadalkana lagu soo laabto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa dhanka iyo dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga ee dalka Itoobiya ee dagaalada culus ka soconayaan. Waxaa jira kumanaan dhalinyaro ah oo dhalinyaradii gebi ahaanba ku faylgarowday imtixaanaadkii iskuulka 12aad ee dalkaasi Itoobiya iyo kuwii jaamacadaha, oo dhowaan Abiy Axmed uu ku xareeyey kolejyo ama gebi ahaanba meelo ee ciidamada lagu tababaro, oo si weyn tababar usoo qaatay, ayaa loo daabulay furmaha hore dagaalka si ay Faano uga xoreeyaan gebi ahaanba deegaanada ay qabsadeen. Kadibna waxaa dhacay fashil weyn, iyagoo ciidamadii ay raxanraxaan u socdaan ama guruubyo badan ay yihiin ayay isu dhibeen Faano, waxayna sheegeen inay hubka usoo qaateen iyo tababarka inay isbeddelka wax ka dhaliyaan. Xeryaha ciidanka markay gelayeenna uu qorshuhu ahaa inay dalka ay tareen ay ku dagaalamaan ay helaan, Xaaladuna way adagtaha laleeyahay. Abiy Axmed halkaas dhabarjab weyn ayuu kala kulmay.
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya dhibaato badan ay wajahaysaa. Dagaal aad u qaraar ayaana ka socda gudaha dalka Etoobiya. Jabhadda Faanana way soo xoogeysatay muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin ciidamadan dhalinyarada ah ee la qoray ee faraha badan ee tababarka soo dhamaystay, hubkana loo dhiibay, waa niman aan markoodii horeba ku qanacsanayn, laakiin waxay doonayeen inay tababar ciidan ay helaan si ay markaas hadhow meesha raban uga baxaan. Marka xaaladda dalka Etoobiya mar mar ka dambeyso way sii huraysaa oo way sii gubanaysaa. Sababtan waxay tahay Abiy Axmed ayaa marka, sida uu sheegaba wasiirka nabadda, aan doonayn inay nabad ka dhacdo dalka Etoobiya. Dagaaladana waxaa sabab u ah dhaqan xumada oo Abiy Axmed dalka Etoobiya ku hayo. Cid u adkeysan karta ma jirto. Way ku qasbayeen jabhadaha inay la dagaalamaan ama inay iska xoreeyaan ninkaasi dulmiga faraha badan ku hayo gobolka Amxaarada oo dagaalo iyo duqeymo aada isdaba jooga ka geysta muddooyinka lasoo dhaafay. Marka si walba ay noqoto, Abiy Axmed dagaal ma hurayo. Marna 2 sano dagaal wuxuu ku hayay Tigreega, haddana sanadii bar wuxuu ku hayay nimanka jabhadda Fano. Qolooyin kalena oo fara badanna way jiraan oo ayaguna isdagaali doonaan Abiy Axmed, maadaama uu yahay nin nabadeed oosan ahayno nin dagaal uu yahay. Markii hore uu soo gelayana dalka dadka uu qalday, wuxuu iska dhigay nin nabadeed oo Eritrea iyo meelo badan oo saaxiibtinimo la samaystay iyo Soomaaliya oo markaas Farmaajo oo madaxweyne ka ahaa. Markii arrimahaas oo dhan markuu
Marka Gooni, waxaad leedahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed isagaa aabihii colaadaha, isagay dalka Etoobiya uu ka degi la-yahay, sida uu sheegayba wasiirkii hore ee nabadda dalkaas Etoobiya.
Ha, waa sidaas. Sababtuna waxay tahay dee ninkan asagana hormud weyn. Hadda ninka markuu sheegay ciladiisa ama ceebihiisa, wuu qabtay, xabsiguu geliyay. Marka waxaad dareemaysaa Etoobiya isku awood sheegasho iyo isboob iyo isdil iyo isdhac ayaa ka jiro. Taasna dee waa waxa curyaamiyey dalka Etoobiya. Gaajada ka jirta oo sii fara badatay, colaadihii oo dhammaad lahayn, dadkii oo dhulgo iyo howlo kale markaasi ay ku dhaceen. Dhibaatada dalka Etoobiya ka jirto waa mid aan la sheegi karin. Qabiilaadkii oo la isku diray oo qowmiyad qowmiyad arki karta aysan jirin. Maalin walba waxaa lagu leeyahay waxbaa la dhacay, waxbaa la afduubtay, intaa wax laga dhacay, ardaya xiran, lacag madax furasha laga rabaa, askartii mobailada boobayso oo baahi ay haysaa. Waxaasoo dhan markaa maqashid, waxaad dareemaysaa de in dalka Etoobiya uusan ahayn dal amni ah ama nabad ah. Hay-adihii dhammaana ka guuray, dhaqaalihii waa laga jartay, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Imaaraadka Carabta keliya ayay ku nool yihiin Itoobiyaanku. Imaaraadka Carabtana dee marmar ay wax ku turaane, wax joogtaa ma siin karaan. Marka Abiy Axmed wuu wareeriyey dadkaas 120-ka milyan, qaaba u maarayn uu garan waayey, xukunkiina uu ku dhegan yahay. Nin ka liita dalka Etoobiya ma soo marin, waa nin isku hayn karin dadka. Waagi hore Etoobiya waxaa la jiray waa andinet waxa la dhaho, way midaysan tahay oo hal dhinac ayay kasoo wada jeedaan. Go-aanka Etoobiya lagu dhawaaqana waa lagu wada dhawaaqi jiray. Hadda laakiin Etoobiya inta raacsan Abiy Axmed markii afar loo qaybiyo, saddex meelood ma raacsano, hal meel ayaa laga yaaba in Abiy Axmed taageersan tahay iyo fikirkiisa. Marka xaalka ma sahlan shidoo saas leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa laleeyahay mucaaradka la dagaalamaya Abiy Axmed, sida ururada Axmaarada, sida Faano ugu tunkaweynta iyo kuwa Ormaduba, dhammaantood saanad military bay heleen baa laleeyahay. Dalalka keenay yay u badan tahay?
Wadamada Eritrea iyo Masar ayaa inta badan iyo Sudan ayaa toos u siiyo saanada military jabhadda Fano, waxayna doonayaan in Abiy Axmed laga saaro xukunka oo laga soo afjaro. Sababtana waxay tahay dee qof oo heshiis leeyahay Abiy Axmed ma jiro. Wadamada dariska o dhan ayuu isku diray. Wuxuu leeyahay badahoodii qaar biyo xireenkii webiga Abaay ayuu ku sameeyey Masar iyo nimanka la yidhahdo qolooyin kale ee Sudan. Marka dhanka kalena Sudan waa isdagaalan, waxay leeyihin Masar inoo soo hoosaasinaysaa, waa dad muslimiin oo isleh oo markaa xiriir leh. Qoladan kaleetana waxaa Eritrea aragti dhulkooda rabaa inuu boobo, Soomaaliya dhulkooda inuu boobo rabaa. Waxaas oo dhan markaa fiirisid, Abiy Axmed waa colaad badan oo samaystay iyo cadowtooyo badan. Taas ayaana keenayso inuu fashil ku dambeeyo ama gebi ahaanba oo markaasi dalka Etoobiya ku fashil inuu hogaamiyo. Qaabka uga baxna Abiy Axmed mar dhow oo ka bixi doonaa gudaha dalka Etoobiya, saas leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dalka dibaddiisa ku maqan, gaar ahaan dalka Sweden, oo socdaalla ku maray dalal badan oo Skandinafiyaanka ah, ayaa waxa uu sheegay inay deegaanka Soomaalida, mar uu la hadlayay qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan dalkaasi Sweden, ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba deegaanka Soomaalida uu dhibano u yahay dalalka isku haya gebi ahaanba madiqada, ama gaar ahaan biyaha isku haya dhanka iyo maaragtay Badda Cas ama Baabulmandab isku haya, inay deegaanka Soomaalidu ay yihiin waddan mareen weyn, dhibaato weynna laga yaabo inay halkaasi ka dhacdo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu dalka Etoobiya tira ahaan uu gaadhay 125 milyan uu kusii dhow yahay. Dowladda Itoobiyana go-aanka ay qaadatay waa dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed inay tahay inay Etoobiya ay sanadadana ay hesho bad ayadu ay leedahay iyo berri isku xidhan oon gebi ahaanba aan laga kirayn karin, intaa in ka badanna ayna sii daawan karin baa layidhi inay makhraati ama daawadayaal ay ka noqoto badda dhinaceeda ka socda. Etoobiya oo go-aankaasi qaadatay laba daran mid doonana ay tahay.
Inay dagaal gasho oo gebi ahaanba dagaalkaasi intay ku jabto ama ay ku fashilanto, xaaladeedu ay weji kala gasho, iyo inay Etoobiya.